Nin walbo isoo doonto markii la isiiyo inta uusan meher ka dhicin, ama dhibka dhankiisuu ka imaan jiray ama dhankeyga ayuu ka imaan jiray. Isfahami waagii ay arrintaas sababto waxay keeni jirtay inuu guurka ka laabto. Dhowr qof ayaa sidaas igu dhacday. Dadkii oo idil waa ay ila yaabeen, waxa ayna isweydiinayaan maxay tahay gabadhan mar walbo markii lasoo doonto sababta looga laabto guurkeeda. Taas ayaa waxay igu keentay in xitaa qof dambe oo isoo doonta la waayo, waayo qof walba wuxuu maqlayaa in la isoo doontay haddana la iga laabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, haddii aad caafimaad qabto, haddii aad nabad qabto, dheh Ilaahayow nimcooyinka noo siyaadi, intii aan haysanana sii. Intaa kadib soo dhawaada walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kuwaasoo laga arkay istikfaarta ama qofka markii uu Alle subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto oo uu dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh, ama Ilaahayow ii dembi dhaaf, iyo mucjisooyinka laga arkay. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxay lahayd qurux, waxay lahayd akhlaaq, waxay lahayd diin, waxay ahayd gabar waxbaratay. Laakiin hal dhibaato ayaa haysatay, dhibaatadaasoo ah in guurkii uu ka raagay. Asbaabaha ama sababaha uu guurka uga raagayna waxaa ka mid ahayd in qof walba gabadhan markii uu soo doonto ee la siiyo, xilliga meherka markii la gaaro, intii uu arooska dhicinba in khilaaf dhici jiray, ama dhankeeda ha ka imaado ama dhankiisa ha ka imaado, ugu dambeyn guurkaas laga laaban jiray. Gabadhan dhibaatadaas ayaa haysatay, dhowr qof oo soo doonatayba sidaas ayaa ku dhacday. Arrintaas waxay keentay in qof damboo soo doonta la waayo, sababta oo ah dadka ayaa isku sheesheegay oo layidhi gabadhaas haddii lasoo doonto dad badan waa ay ka laabteen, cilad ayay leedahay. Arrintaas ayaa gabadhii cilad ku noqotay. Waxay kaleetoo qabtay gabadhan in habeen walba ay ku riyooto yaanyuur madow. Habeen walbo iyadoo adkaar akhrisatay ayaa waxay ku riyoonaysaa yaanyuur madow iyo argagax iyo cabsi. Aad ayay nolosheeda u dareemi jirtay murugo fara badan. Markii qof walba uu soo doonto gabadhan uu kala laabto oo uu dhaho kama helin, asoo shalay imaaday oo cidina soo qasbin, ama ninkiiba marmarsiyo kale uu samaysto, ninkii shalay soo doonta gabadhii uu noqdo qof kale oo uu qiil raadis noqdo, ilaa gabadhii ay dhahdo war idhaaf, aniga sidaan macquul ma ahane. Gabadhan arrintaas ayaa haysatay, waxa ay samaysay ayay garan weysay, dadkiioo idil ayaa farta ku fiiqay. Ugu dambeyn waxay keentayba in qof damboo soo doonto la waayay gabadhaas. Markii ay intaas dhacday, gabadhan ayaa Alle subxaanahu watacaala wuxuu haleeshiiyey in ay YouTube-ka gasho, ay baarto riyooyinka ay ku riyoonaysa ay baarto. Ugu dambeyn waxay ogaatay waxyaalaha inay yihiin il. Kadibna waxay go'aansatay in ay barido Ilaahay subxaanahu watacaala oo Alla u toobad keento oo ay la imaatay istikfaar. Waxay aragtay waxyaalaha lagu daaweeyo in ay ka mid tahay istikfaarta, in Alle qofka uu isku xiro, inuu Alle subxaanahu watacaala qofkii u dhowaado. Gabadhan waxay bilowday istikfaar, aad ayayna u akhrin jirtay, waxayna u akhrin jirtay qaabkan astakfirullah wa atuubu ilayh. Maalintii 5000 oo mar ayay akhrin jirtay in Ilaahay subxaanahu watacaala riyadan argagaxa leh oo habeen walba ay ku riyoonayso uu ka feydo, sidoo kalena guur wanaagsan uu siiyo ayay Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisan jirtay, baryin jirtay. Aad ayayna ugu dheeraan jirtay istikfaarta, mana dhici jirin maalin ilaa waxay akhrin jirtay 5000 oo mar oo istikfaar ah. Gabadha markii ay saas sameynaysay muddo 2 bilood ah ayaa waxaa dhacday in farajkii uu Ilaahay u keenay. Horta markii ay waday 15 maalin ayaa waxaa dhacday in ay ka istaagtay riyadii cabsida ahayd ay ku riyoon jirtay. Waa ay waday, mayse joojinin. 2 bilood markii la gaarayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u keenay mustaqbalkeedii, guur wanaagsan ayay heshay, waa la guursaday gabadhii, ma laga laabanin oo intuu soo doontay ninkii ma uusan noqonin. Maasha Allah, wuxuu noqday shakhsi wanaagsan Oo ka wanaagsan dhammaan nimankii hore soo doontay ee kala laaban jiray soo doonashada. Sidaas ayuu Ilaahay u qurxiyey gabadhaas nolosheeda, uguna ajiibay ducadeeda. Murugadii iyo kurbadii haysay, guurkii kasoo daahay, iyo sidoo kale riyadii argagaxa lahayd ay ku riyoon jirtay uu kaga qaaday, kadib markii ay laasintay baryada Ilaahay, ayna akhrisatay istikfaarta, ayna ku celcelin jirtay maalin kasto 5000 oo mar "Astakfirullah wa atuubu ilayh". Qisada labaad ee aan raba maanta inaan idinla wadaago, qisadan waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar xanuunsan. Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo waxbarasho ku jiro ayaa waxaa igu soo booday xanuun. Waxbarashadii ayaan kasoo fasax qaatay, waxaan imaaday gurigayga. Markii aan guriga imaaday, qur-aan ayaa liigu akhriyey, daawooyin xanuun baabi'iya ayaan isticmaalay. Waxaan yara dareemay in xanuunkii uu iga fuqay, waan seexday. Maalintii kale markii aan waxbarashada tagay ayuu sidoo kale xanuunka i qabtay. Waxay tiri, xanuunkii igu bilowday maalinkaas wuxuu noqday nolol maalmeedkayga mid ka mid ah, heer aan gaaray waxbarashadii in aan wadan kari waayey. Ugu dambeyn waxay tiri, waxbarashadii waan ka haray, sanad ayaan dib dhacay, wax aan sameey ayaan garan waayey. Xanuunka waa uu i qabanayaa markii aan waxbarashada tago, guriga markaan imaado waa xanuun baabi'iyaal iyo wax aan cunana waan fiicnaanayaa. Yacni inaan nasto oo aan meel iska jiifo ayaa la rabaa, in aan wax qabsado oon dhaqdhaqaaqo lama rabo. Waxay tidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryey, Ilaahay ayaan weydiistay inuu caafimaad taami siiyo. Waxaan akhrin jiray maalin walba 1000 mar oo istikfaar ah, "Astakfirullah, astakfirullah" ayaan maalin walba markii aan tukado akhrin jiray ilaa 1000 mar. Ilaahay subxaanahu watacaala waa i caafiyey sanad kadib markii aan waxbarashadeedii ka haray ee aan bilaabay inaan Ilaahay baryo, ee aan bilaabay inaan istikfaarta akhriyo, maalintiina aan akhriyo 1000 mar oo aan dhaho "Astakfirullah". Ilaahay ayaa xanuunkii iga qaaday, waxbarashadeedii waan ku noqday, xanuunkiina dib dambo igumuusa soo noqonin. Baryada Ilaahay iyo qofka inuu Ilaahay baryo waa wax cajiib ah. Ilaahay wuxuu yidhi, "Barya aan idinka ajiibee." Baryada Ilaahay laguma qado. Alle subxaanahu watacaala waa Alla sharaf badan, waa Alla deeqsi ah, waa Alla karam ah, waa Alla ka xishooda bini-aadanka haddii ay gacmaha u hoorsadaan iyo addoommadiisa gacmihiioo maran inuu soo celiyo. Haddaba qofka ugu bakhiilsan dunidan waa qofka naftiisa ka bakhiilayo inuu dhaho, "Ilaahayow icaafi, Ilaahayow waxaas isii." Ilaahay inaad barido haddii aad naftaada u quurin, waa hubaal qofna wax uma quuraysid oo hanti ma siinaysid, xoolo ma siinaysid, Ilaahay uma baryaysid. Marka Alle subxaanahu watacaala aan isku xirno, Alle subxaanahu watacaala aan gacmaha u horsanno. Haddii aad caafimaad u baahan tahay, haddii aad xoolo u baahan tahay, haddii aad dowlaad u baahan tahay, istikfaarta waa daawo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisana wuxuu ku yidhi, "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Bal arag, in aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato maxaad ka helaysaa? Dembiyadaada ayaa lagu dhaafayaa. Waxaad kaloo ku helaysaa awlaad, waxaad ku helaysaa xoolo, waxaad ku helaysaa roob. Bal nimcooyinkaas arag. Ilaahay subxaanahu watacaala waa sharaf badane, waa karan badane, waa deeqsi, aad ayuu noogu naxariistay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidiintiina soo barbaariyey, inuu soo koriyey, ee intaana la soo ekeysiiyey, inuu dembigooda dhaafa adduun iyo aakhiraba, kuna casuumo naguna kulmiyo jannaati alfirdowsi alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like-ga ka iloobina. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.